Beesha reer Faatax Hagar Aadan aad iyo aad waa ujeedaan, waa beerta isbishalka ya, waa ujeedaan, inaba caadi ma aha ya. Aad iyo aad Axmed Shaxda uu tabcaday, tacabka Axmed Shaxda oo kale ayaa laydinka rabaa. Cabdi Dhoon weeye ninkaas, waad ujeedaan Cabdi Dhoon. Aad iyo aad Cabdi Dhoon wuxuu yahay dhalinyarada ugu firinfircoon ee Buuhoodle, gobolka Buuhood, gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waa ka beertii Axmed Shaxdu joogaa. Aad iyo aad wataa berkadii, wataa waa meesha isku dhacaysa. Si aad iyo aad baa loo agaasimay meeshan, waa meel aada u qurux badan. Dhirtan soo baxaysa future-ka waa ujeedaan. Sida Axmed oo kale inaad u shaqaysataan Allah idinku duwada qolyaha qorbahow. Yah, canuuni catuuti muxuu ahaa, aabow aabow, dhiraha noocyo badanaa dhiruhu waa ujeedaan, waa ujeedaan aad iyo aad. Waxaasoo dhan waa dhir soo wada baxaysa. Markaa ninka Cabdi Dhoon oo indhaindhaynaya, Cabdi Dhoon waa ninkaas ya, ninkaa xoogga weyn waa Buuhoodle born and raised, uuna ku dhashay uuna ku koray. Waad ujeedaan aad iyo aad, aad iyo aad. Born and raised, yeah. Absolute. Ninka duubaya filinka hadda, ninka duubaya waa Yaasiin Lova Lova. Ninkii yaqaan baa yaqaan, ka kalena dib buu ka baran doonaa. Inaba caadi ma aha. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, madax saraa duubanaysa beertii Axmed Shaxda. War adeer, waa ku salaamay. Iyo war adeer, see tahay? Aad iyo aad. Yaa qolyihii qurbi joogta ah way duubanayaan meeshu, inaba caadi ma aha. Geedahan day miri miri baa geedkaa la dhahaa, waa ujeedaan, inaba caadi ma aha. Yaa fayooma idin fayoomun baan ku jirnaa, maalintii maalmaha ugu fiicnayd. Aad iyo aad. Dhalinyaradaas waa mashquulsan tahay, waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale. Geedkan bilcil baa la yidhahdaa, bilcilka isbarta, caadi ma aha. Saas ila soco, waa arle Ilaahay iska daa, ree Agar oo dhan bay ku filan tahay. Inaba caadi ma aha. Caaqilkii waa kaa. Aad iyo aad. Adeer gacali, adeer see tahay? Aad iyo aad. Wax walba waa ka baxaan be, wasaytuunan wa nakhla xataa way ka baxdaa. Aad iyo aad.
Dugsiga kaga dartay.
Waa ujeedaan nabadoonkii reerka, waa ujeedaan. Aad iyo aad adeer ku salaamayna. Aad iyo aad. Wub wub, soo dhawaada. Waa meeshii Yoolac yiri ilaah halkan yaa ku qadara. Inaba caadi ma aha. Aad iyo aad. Nabadda shaqaynayay, dadka soo dhaweynayay martida. Aad iyo aad. Ayaa waa ku salaamay. Aad iyo aad. Waatan meeshii dadka loo astaangareeyey, waa ujeedaan. Adeer Faarax baa fadhiya oo weysaysanaya. Inaba caadi ma aha, maasha Allah, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Adeer, waa idin salaamaya. Seetin adeer, waa ujeedaan adeerayaal. Everything is good. Masaajid miyaa laga dhigay meesha? Kaba ma baxaan, waa automatic. Assalaamu calaykum. Sele aad iyo aad. Adeer, ii warrama, seetin wallah.
Ila Maxamed Daahir miyaad ahayd?
Aad iyo aad, ha adeer, ii warran sanyarow.
Fiican.
No adeer, waa ku garanaya adiga. Weli dadkii ma iman. Waa kaa Cabdi Dhoon, isla hadda buu ila socdaa. Waa kaa, waa madaxtooye. Soo dhawaada. In case haddii roob yimaado, biraha bahalahaasaa loo xidhay.
Kiiraa ina Daahir bay haystaan aan kusoo daayeen.
Oh.
Iska ma meelaha.
Waa ujeedaan meesha aad bay u qurux badan tahay, aad baa loo soo agaasimay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo ninka la yidhaahdo Axmed Shaxlo. Ninkaas waa nin qaaliya, Buuhoodle horumarkiisu ka shaqeeyey aad iyo aad. Waa ujeedaan.
Alxamdulillah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, see tahay?
Alxamdulillah.
Shan buu hadduu doono noqday. Ya, haa, bal ku fiiri.
Waa xero Ilaahay, Buuhoodle dhan bay deeqaysaa. Talo waddadan xaggee aaddaa? Qalanqalaa waddadan ma garanayo meesha aadda, laakiin waa la raacaya.